Maxkamadda degmada Caabudwaaq ayaa maanta dil ku fulisay Cabdikariin Axmed Cigaal oo ku eedeysnaa in uu dilay, Allaha u naxariistay, Cabdikariin Axmed Bulxan oo ahaa weriye iyo samafale ka howlgala degmada Caabudwaaq. Cabdikariin Axmed Cigaal ayaa hore uga qirtay maxkamadda degmada Caabudwaaq in uu isaga oo maankiisa iyo maskaxdiisa qaba uu dilkaasi u geystay weriye Cabdikariin Bulxan.
Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabilato sharciga in la waafajiyo.
Haddaba maxkamadda ayaa dilkaasi maanta si deg deg ah ugu fulisay Cabdikariin Axmed Bulxan